Qofkii caytamaya iyo iska daaya waxaas adeer, anugu ma garana waxaas, dadka mama garanaba, ma garan. Waxa weeye markaa dee hadduu Ilaahay garabka, macnaha marka anigu leeyahay ma dembi maaha. Hadduu Ilaahay garabkaa ka baxo oo Ilaahay kula jiri waayo, waa dhibaato. Marka waxa weeye in badan baan ku lahaa, niyo iska daaya dadkiinan, ma garanaysaa, ordaya, war labada orod kala daaya baan lahaa, labada orod kala daaya. Soo maad garan, qac baa ka yeedhay, soo maha? Halkaa qac baa ka yeedhay, waa halkii ciyaar TikTok, qac baa ka yeedhay, hebel qac hiidkaa gaadhay. Markaa dadkan meesha ka caytabay hiidkaa gaadhay, runta ka xanaaqayan, runta laga hadlayo. Mawliid, ma garanaysaa, waa in la weeraraa, Mawliid waa in san la sameeyaa, Mawliid waana dhibaateeyey, clipkii meel walba waa la gaadhayaa. War iminkaan Facebooka gelaya wax yar kadib markaan meeshan ku jiro, waxaan salli baan dhex dhiganaya, salli caadi aan dhex dhiganaya Facebooka, caaw dhan halkaasaan ku jiraya, ma fahamti? Halkan dee lama dhex dhigan kara, ma garanaysaa, caaw dhan meeshan lama joogi kare. Waaye ciidankii Cabdimadoobe ayaa horta magaran waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waa nimanka kule marka la yidhi waxaanoo deegaana maxaa laydka qabsaday, waxaa la weydiiyey, mataqaanaa, waa niyo 15 deegaan maxaa laydka qabsaday, yaad ka qabsaday? Kulaha Cabdimadoobe baa na soo weeraray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Kulaha Cabdimadoobe baa na soo weeraray. Wallow bilow tale waa beenlow. Cabdimadoobe muu iman meesha, waa been waxaas. Waxaa horta yaan la isku sheekayn. Isaaqa kalean u sheegaya, Isaaqa kalow, reerkan meeshan degan waa laga adagay. Reerkan waa beed weyn, waa beed. Anaa runta idiin sheegin, dhegeysta Isaaqo. Inagu bariga haddaan reer Hargeysana waxba kama naqaano, inagu bari guntii waxba kama naqaano, laakiin reerkan kurtinka ah Dhulbahanta hadday arkaan maba istaageen, way yaacayaan, ma soo jeestaan xataa isma odhanayan qofkan ku eriyanaya, bal eeg, isma odhanayaan, ma fahamta? Reerkani waa chicken maaha, chicken me chicken maaha, sorry, Kilander baa isoo qoray waa chicken me, no, it's not chicken, is egg. English aan isku sheego, aniga Englishka ay fudud, anigu inaan English kula hadlo Englishka ay fudud, soo moogdi. Aniga Sheekh Mawlida English inaan haddaan Soomaali macaa ii googooyo English baan isku sheeg. Eggs, yes. Hana waxay soo qortay eggs, ha, waa jamc, yes. Gabadhaas very nice, Englishka way taqaanaa gabadhaas, sax. Eggs, reerkani waa egg, waa bed, waa bed eggs. There is so many eggs. Waa bed spoil hadduu doono, waa bed, ma garanaysaa, xumaada weyn. Reerkani waa bed, beedkuna wuu jabaya, soo ma? Markaan kule reerkan waa bed eggs, this fucking curtain, this fucking curtain is eggs, waa bed ku jira sala, ku jira, ma garanaysaa, maxaa la dhahdaa, dembiil ama salad. Burcay waa salad, yes. Macnaha waa beed ku jira maxay? Salad. Aynu isla fahanno waxaana sharxayo si wanaagsan isoo eega. Aniga maxaa taygayga ka eegaysaan? Tayga ha eegin, eeg, please look at me, look at me. Markaan wax sharxayo taygayga ha ku mashquulin. Middaa wuxuu ku leeyahay taygaa qallooca, aabbaha iyo tayga qallooca ba hoose xaggan soo eeg. Baasir baasir, taygayga ku mashquulin. Hadduu tayga qallooco maadaa noo toosinay. Xaas baa inkastoo xaaska aanay joogin, laakiin qof baa noo soo xiray. Markaa adeer taygayga ha ku mashquulin, dhegeyso. This is a fucking eggs. Dadkani waa beed. Beedku wuxuu ku jiraa maxay? Waxaan nidhi salladuu ku jiraa. Fari salla, salla ama burcay waa salladuu ku jiraa. Salladdu markaa beedku haddii wax yar gaaraan crash, macnaha wuu jajabaya. Markaa reerkan beed bay u yihiin, sida beedkaana magaranaysaa kolba xabad magaranaysaa ukunta ayaa la quudanaya, waa la quudanaya, magarat ya ha beed wey, eggs ya, saas weyn. Marka waxa weeye feerhka loogama reerkan feerhka loogama horeeyo, dhulkana loogama horeeyo. Iyagaa marka hore dadka doonta, iyagaa dadka marka hore faraha la gala oo raadsada, dadka iyagaa raadsada. Hadhowna way soo cawaadayaan. Marka magaranaysaa ay aakhira laga xidho ayay magaranaysaa odhanayaan annaga dadnooma joogaan, ciidankaygo dhan Gooja Cadduu joogaa bay kuleeyihin. Oo maxaa markaa dadka u doonaysa marka haddii ciidankiinii oo dhan Gooja Cadda joogo oo hubkiinii waxaa sheegteen inaad hubkiinii oo dhan Gooja Cadda geyseen, taa lafteeda waa qalad. War haddaad hub haysato maxaad hubka waxu la hadhi weyday? Iminka dadkan waxay ku dagaalamayaan, magaranaysaa, ul bay sitaan. Marka adigu ma Nebi Muuse atay? Marka adigu Nebi Muuse ma atay? Amiir soo dhow, waan ku salaamaya. Adigu Nebi Muuse ma atay? Ilaa Nebi Muuse ul la siiyo, ushiisu mucjisay hayde. Reerkiinu waxa ma haystaan, ul baa la sitaa. Ya Ilaahay waa kii ku yidhi Nebi Muuse dee magaranaysaa tuur usha, waa tii dee mas noqotay. Marka ushiinu ma mas bay noqonaysaa? May, ushiinu maha mas, waa ul feega weyntiin, waa baranka, ul barankaa baa sidataan, ul barankaa waxbana ku tari maysaan. Anaa runteedii sheegay, ma fahanta? Waana sababta ma garanaysaa 15 deegaan lagaa qabsaday. Horyaal baa laga qabsaday, Fadhigaa baa laga qabsaday, Hagoganaa laga qabsaday, Coodanlaa laga qabsaday, Gocondhaalaa laga qabsaday. Habeenkii dhaweyd wuxun baan ogaa anigu, shan deegaan baan ogaa.
Laakiin maanta ceebtii ugu weyneyd bay sameeyeen. Nin bay soo fadhiisiyeen, oday bay soo fadhiisiyeen, halkan buu ku jiraa waraysigu, ninkaasaa soo geliyay. Oday bay soo fadhiisiyeen. Odayga wuxuu ku leeyahay waxaa lanaga qaaday 15 deegaan buu sheegtay. 15 deegaan ayaa reerkan laga qaatay. Marka reerkan waa beed, waxbana iska celin maayaan reerkani. Reerkani gacmaha burur bay ku haystaan, waana reer ma garanaysaa meyd meyd dhaleen weyn, waxna iska celin maayaan. Waxa leeyahay waxay reerkaa wax iska odhan kar maayaan. Ma fahan? Idinku raxan weyn baa tihin. Marka aree meer kuwii maxaa la odhan jiray? Kaste odhan jiray, kaste aree mere fagfagaase, ma garanaysaa, wax walba waa shiito, waxaas odhan jiray. Luqadii noocaas ayaa ku hadlaysa. Raxweynta 2023-ka idinka weyn, kurtinow kurtinow, raxweynta 2023-ka Falastiiniga ah waa adiga oo deegaankaaga dhan lagaa qaatay, oo wax deegaana caawa aad haysataanay jirin. Weliba TVyada lasoo fadhiya, inamadii baa naga maqanoo meeshii waa lanaga qaaday ee ahlana daayabay taagan yihiin, yay ku daynaya. Markaa waxa weeye anaa runta idiin sheegay. Markaa ma garanaysaayey, horta qofka ibni aadankaa nin baa laga haya, anaga wax dili kara duca qaadan maayo. Macnaha qofku ibni aadankii hadduu israahdo dadka way jilicsan yihiine weerar, haddaad isiraahdo dadkan weerar waa jilicsan tahay, markaad weerarto kadibna dadka awood kugu soo yeeshaan oo adigii magaraysa dhagaha kugu dhuftaan, ya adigu intaasoo deegaan ka qaadaan, dee way soconayaan. Nimankan dagaalka ma joojinayaan. Nimankan Dhulbahanta Hagar Aadan dagaalka way wadayaan. Kii Gooja Caddana waa la wadayaa. Kii Gooja Caddana warkaan ka haya caawa waxa weeye waa war aad u fiican maaha. Cabdidheer muxuu lahaa? Laascaanood 5 daqiiqa nagu qaadan mayso, 5 daqiiqa ma garanaysaa, 2 cisho nagu qaadan mayso. Muuse Bixi muxuu yidhi? Muuse Bixi wuxuu yidhi Laascaanood annagu haddaan islaamika qabsada gelin gelin baan ku qabsanaynaa. Waa ninka ragga ah. Ninka ragga ah waxaa wanaagsan inay ficilkiisa wuxuu leeyahay gabadha inay soo qabsato waa in.